Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan oo wacan dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waan salaamaya runtii. Maantii clipkan maanta waxaan u duubayaa dhalinyarada Soomaalida meel kastay joogaan ee runtii social media aadka u isticmaala. Waxaan ku jirnaa runtii qarnigii 21aad. Runtii qarnigan waxaa marka la sheegayo, la koobayo, waxaa la yidhahdaa waa qarnigii teknolojiyadda. Laakiin waa waayo waa qofka runtii teknolojiyadda iyo aaladaha iyo casriga iyo civilizationka adduunka ka jira amba ilbaxnimada adduunka ka jira ka faa'iidaysta. Runtii innagu waxaan moodaa runtii cagsiga dadka kale inaynu nahay. Runtii markaan ka sheekanayno internetka ama telefonkaaga gacanta ama runtii teknolojiyadda adduunka ka jirta noocay doontaa noqotee, waxaa loo soo saaray in qofka bini-aadanka waqtigiisa ay saving samayso oo qofku runtii isagoo gurigiisa jooga uu wax ku qabsan karo, instead of uu qofku tegi lahaa, uu suuq geli lahaa, uu waqti lumin lahaa. Waxa loogu soo koobay qofkii inuu shay kastoo adduunka qabsanayo inuu si simple way ugu samayn karo, iyo sidoo kale qofki inuu dhaqaale runtii kusoo saari karo. Laakiin anagu qaabka inuu isticmaalo runtii teknolojiyadda ama social media runtii waxa weeyaan inaynu lacagna ku spend garayno oo lacagna aynu ku bixino oo lacag aynu ku khasaarino, plus haddana waqti runtii aynu ku khasaarino. Runtii hadda waxaynu inoo dhammaanaya haddii Alla idmo, oo waa maalmo yaroo kooban ay runtii maanta ka dhiman tahay 2024 gabagabadiisa ku jirnaa. Waxay noo dhalan doonaa 2025. Runtii dhalinyarada badankooda waxay tirinayaan waqtiga 2025. Maaha xisaab, maaha tiro la xisaabinayo, la sheegayo, laakiin waa inaad isweydiiso waxaad bixisay, waxaa runtii ku dhaafay sanad ka mid a cimrigaaga. Maxaa qabatay 2024-ka? Sidoo kale maxaa kuu qorshaysan 2025-ka? Su-aasha u baahan inaad mar kasta naftaada weydiiso waa su-aasha noocaasa: maxaa kuu qorshaysan 2025-ka? Maxaad qabatay 2024-ka? Markaad labadaas su-aalood isbarbar dhigto oo aad si qoto dheer oo deeply ah oo aad naftaada u weydiiso, waxaa kuusoo baxaysa runtii jawaabtaada u baahan. Marka haddii uu markaa sanadkani kugu dhaafay, runaantii way dhici kartaa, maybe mararka qaar naftaada way duufi kartaa oo ama runaantii waqtigu wuu ku dhaafi karaa. Sometimes 2024 waxaa laga yaabaa inaanad waxbaba qabaninba. Okay, haddaba maxaa kuu qorshaysan? Qalad ma aha ta waqtiga ku dhaafay, qalad ma aha haddii aanad ka faa'iidaysanin. Qoomamana uma baahna. Haddii aad ka qoomamaysood ku mashquusho waqtigii ku dhaafay oo aanad waxba ku qabanin, waxaad luminaysaa oo loss garaynaysaa kan kugu soo socda. Waxaad u baahan tahay haddaba, haddii runtii maanta aanad waxba qabanin oo sanadkani kugu dhaafay ciyaar iyo kaftan iyo wax qabad la'aan, waxaad u baahan tahay 2025-ka maxaad qabanaysaa? Maxaase kuu qorshaysan haddii Ilaahay nafta inagu sugo? Su-aasha u baahan inuu qofku isweydiiyo caqliga leh iyo qofka raba inuu nolosha guul ka sameeyo iyo qofka raba inuu isbeddel sameeyaba waa su-aasha noocaasa. Okay, haddaba dhalinyarada runtii ka fikiraysa ilana aragtida ah, rabana inay 2025-ka qorshe iyo plan iyo goals ay u qorshaysan yihiin, runtii waxaan u hayaa fursad aad u qaaliya oo runtii ay ku xaqiijin karaan goalskooga, mabaadi'dooda, hankooda, yooliskooda runtii iyo rajooyinka wanaagsan ee mustaqbalka leeyihiin 2025-ka waxa u qorshaysan. Waxaan hayaa runtii fursad aad u wanaagsan oo ay kaga faa'iidaysan karaan insha Allahu tacaala. Qofkii fursaddaa runtii danaynaya, waxaan insha Allahu tacaala siin doonaa runtii numberkayga ama run ahaantii meesha uu igala soo xidhiiri doono, si aan runtii aan uga qayb qaato, war runtii aan xogna uga siiyo, ugana saaciido jaanisada iyo fursadaha iyo aragtiyooyinka uu rabo inuu isbeddel ku sameeyo. Waa mahadsantihin.